رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamay arrin aad iyo aad u muhiim ah, arrin lagu badbaadi kara adduun iyo aakhiro, arrin qofka anshaxiisii asluubtiisa wanaajin karta, bulshada inta uu ku dhex jirna sharaf uu ku noolaanayo, cizi aakhirana uu heli doono. Waxaana waaye qayb yar oo xad kaasoo rasuulka uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qof allaa Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, falyaqul khayran, oraah fiican ha dhaho, wax khayr ah oo wanaag leh ha dhaho, wuxuu khaniimaysanaya ha dhaho, wax ajir looga qoraya ha dhaho, aw liyasmut, ama ha aamuso, shib ha iska dhaho buu yidhi rasuulku calayhi wasalam. Aamuskaa dhaama intaad shar ku hadli lahayd, aamuskaa dhaama intii wax dembi lagugu qoray aad ku hadli lahayd, aamuskaa fiican haddaadan khayr ku hadlaynin. Qofku waa inuu hadlaa, hadduu hadlaayana waxuu ku hadlaayo waa inuu khayr ahaado, haddii khayr uusan ahaanayninna inuu iska aamuso. Taa waxay tilmaamaysaa walaalayaal, xisaabtanka maalinta qiyaamo laysxisaabaayo inta u badan waa waxa dadka afku ay ku gurtaan, waa waxa carabka laga yidhaahdo, waa waxa afku soo dhaafo. Kaasaa janno lagu galaa ama naar lagu galaa, kaasaa dadka cadaab geliya. Haddii hadalku uu noqday waxa dadka ugu badan ee laga xisaabayo maalinta qiyaamo, carabkana uu yahay waxa keliya qofka naarta aroorin kara, waxaa fiican marka miisaankan xadiidka uu saaray in la saaro. Hadalka waa laga fakeraa intaadan dhihin, waxaa la fiiriyaa muxuu kuu soo jiidi karaa, muxuu ku tusi karaa, muxuu kuu keeni karaa, maxaad ka heli kartaa. Xaaladahaasoo dhan ayaa la fiiriyaa. Haddaad isdhahdo waa hadal, haddaad ku hadasho dembi aan lagaaga qoraynin, balse xasanaad aad ka helayso, waa lagu degdegaa oo waa la dhahaa. Haddii ay isku mid noqdaan xumaantiisa iyo samaantiisa, xataa in laga gaabsadaa fiican, daruuro inay jirto maahane. Qofku waa inuu khayr ku hadlo ama waa inuu aamuso. Weliba waxaa lagu xiray rumaynta Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, qofka qalbigiisa ay ku jirto falyaqul khayran, khayr dheh, wax fiican dheh, orah wanaagsan dheh, ama aamus buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilah muxuu aayad ku yidhi: maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku qowl ma dhaho, orah kuma hadlo, ilaa hadduu dhahana agtiisa raqiib iyo catiid baa ahaaday. Mid xifdiyo ilaaliya iyo mid xifdiyo ilaaliya ayaa labada dhinac ka kala taagtaagan. Way xafidayaan, way ogaanayaan, way u qorayaan wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa. Shar hadduu yahay shar baa loo qoraa, khayr hadduu yahay khayr baa loo qoraa. Maalintaa qofka khayr badan yidhaahda, tasbiix badan afkiisu ay ka soo baxdo, ummadda wax u qabta, khayr iyo wanaag badan yidhaahda, qofka noocaasi wuu khaniimaystay, maalintiisii wuu ka faa'iidaystay, beer fara badan buu gurtay. Qofkii aamusaana waa badbaaday, qofkii aamusaa waa nabadgalay. Aamus aad badbaadide, badbaadada uskuu ku jira. Qofka hadalka badan waa qof dhacdhac badan, waa qof khalad badan, waa qof gef badan. Qof kasta qof kale intuu ka hadal badan yahay wuu ka dembi iyo gef badan yahay, waa ka zalal badan yahay. Qof kasta qof kale intuu ka aamus badan yahayna wuu ka najaad iyo badbaadin og yahay. Wax lagu badbaada waa aamuska, waxa khayrka lagu gaaro waa khayrkaoo lagu hadlo, waxa sharta lagu gaaraana waa sharta oo lagu hadlo. Saa darteed malaa'ig baana la raacsiiyey oo korkeena ahaaday. Wa inna calaykum la xaafidiin Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Baariyaasha iyo dadka wanwanaagsan jannay leeyihiin, fujaartana jaxiimay leeyihiin buu Ilah subxaana wa tacaala. Inna calaykum, korkiina xaafidiin baa ahaaday, ilaaliyayaal ayaa laydin duldhigay. Inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin, ku dulmin maayaan, waa sharaf leeyihiin, waa karaamo badan yihiin, waa xaafidiin oo way ilaalinayaan, waxay qorayaan waxaad samaynaysaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysiinna waa og yihiin. Qofku hadduu ogaan lahaa khaladaadka faraha badan ee jira, in badan buu aamuska ku dadaali lahaa. Hadduu ogaan lahaa gifka faraha badan ee qofka hadalka badan ku dhacayo, wax badan yuu aamuska ku dadaali lahaa. Assumtu xikma, aamusku waa xikmad baa la yidhi. Inta samaysaasa yar, dadka aamus ka sameeya way yar yihiin, khaasatan haddaan Soomaali nahay. Hadalka waxaad moodaa in laga biicmo, ka beenta iyo ka runta ah ma la kala bixiyo, lama kala saaro. Qof kastoo annaga naga mid oo Soomaali ah wuxuu jecel yahay inuu hadlo, inuu sheekeeyo, in loo sheekeeyo ma jecle, inuu nahay dad waxaan nahay meel allaala meesha ay joogaan inay wax ka dhahaan jecel, xataa ha u qalamato oo ha u qalmo oo ha ahaado oraahda meesha ku habboon qof yaqaana ama yuusan aqoonin ama yuusan ahaanin, waa isku midoo saasaan markaa nahay. Hadalka aad iyo aad baan u jecelnahay. Qofka wuu imaanayaa, mar allaale marka uu yimaado hadalkii wa daqiiqad buu meesha joogay, asaa afkiisa la fiirinayaa. Wuxuu hubsaday male, wuxuu og yahay male, wuxuu yaqaana male. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, kheyrkii wanaagga ku daala. Ina alsamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la iska weydiin doonaa. Qofka orah ma jirto afkiisa ka soo baxdaa ilaa raqiib iyo catiid baa u jooga. Marka aamusku aad buu u fiican yahay. Xikmadu waxay tilmaamaysaa aamusku hadalku hadduu fido yahay, aamusku waa dahab. Soomaali waxay dhahdaa af daboolan hee dahab waaye. Mar hadduu saa u kala furmo waa dhibaatii mashaakil. Waxa ka soo baxayo iyo waxa uu noqonayo iyo si ay dadku kula yaabayaan, aamuskaa kuu dhaama. Intuu daboolan yahay hadal uusan soo bixin waa ammaan, laakiin maalintuu bannaankaa yimaado dhib iyo rafaad unbuu ku gaarsiinayaa. Ha la khaniimaysto, wax waaba la dhahaaye kheyr ha la dhaho. Wax qofku wuu ka soo baxa uun wax unuu dhahaya oo qofku maba aamusayaba oo ma aamusi karo. Haddaadan aamusi karin, waxa kaa soo baxaya khayr ka dhig, wax ajir lagaaga qoro. Subxaana Allah ha noqdo, alxamdulilah ha noqdo, kelimad tayiba ha noqoto, wax kasta oo fiican ha ahaado, inaad dhahdo si khayr lagaaga qoro waa shay muhiim ah. Inta haddaan gabno oo aan samayn kari weynana, waxaa nala gudboon afka inuu lisi saaro, inuusan waxba kaa soo bixinba, inaadan waxba markaa dhihin. Way rasuulku wuxuu leeyahay, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qof allaala qofka Ilaahay iyo maalin qiyaamo rumaysan, aakhiro qofka aaminsan in la tagayo laisxisaabin doono, qof kasta waxa afkiisa ka soo baxa lagu jee doono, qofkii kaa rumaysan oo qalbigiisu ay ku dhegan tahay oo iimaan dhaba u haystaa, waxaad ku hadlaysaa khayr ka dhig, waxaad sheegaysaa khayr ka dhig, waxaad sheegaysaa wax fiican ha noqdo, ama iska aamus baana la leeyahay. Aamuskaa fiicane, aamuskaa sharaf ku jira, aamusku Ilahay dadka khayr ku siiya subxaana wa tacaala. Saa darteed 24-ka saac maalintii aanu ku jirno waxaa nala ka rabaa in ay ka baan oo ay wax wanaagsan noqdaan. Wixii shalay aan qaniimaysanay maanta in ka badan inaan qaniimaysano waa lagama maarmaan. Afkaaga maxaa loo fiiriyaa maantao dhan? Meesha qaxwaduu fadhiyaa, meesha kubushiinka lagu cabuu fadhiyaa, meesha kudirirkuu fadhiyaa. Goormuu fadhiistay? Waxaa dhici karta 6 saacadood oo kaamil ah inuu qofku fadhiyo, hal marna kursiga ka istaagin. Ma noogo, ma daalo, waa labs shaytaan, shaytaan baa saaran. Qof bini aadama oo saa yeeli kara maba jiraba. Sababtu waxay tahay insaanku waa tacbaya, waa daalaya, waxyaaba badan baa kusoo caaridaya. Amaa qofkan maxaa kalifay? Shaytaan baa dul saaran, qariin baa korkiisa ah, wax celiya oo meesha ku haaya ayaa markaa jira. Markaasaa la fiirinaa dadkoo dhan afkiisa, markaasuu hadlaya, wax kastuu iska sheegaya. Xataa haddii mararka gobolkada lagu qosli waayo, been buu ku soo darayaa si loogu qoslo.
Halaag wuxuu u tilmaamay qofkii inta dadka u sheekeeya. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday midka dadka u sheekeeya, sheekadiisana hadal beena ku soo dara. Intaa wuxuu rabaa inuu dadka ka qosliyo, in lagu qoslo bis ayuu raadinayaa. Weylun lahu, humma weylun lahu, humma weylun lahu. Saddex yar buu ku soo celceliyey. Halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay. Maxaa dadka qoslintooda kuu geeyey? Waxaad u sheegaysa wax khayra muu noqdo. Xataa haddaad ka qoslinayso wax fiican oo khayr maad uga qoslisid. Been buu ku dhex sheegayaa, hadal aan jirin buu ku dhex dhahayaa. Aaway man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayrantii aaway, aw liyasmuttii aaway. Iska aamus oo qofku shib dheh ayaa la leeyahay. Walaa siyama bishaanu ku jirno waa bil Ramadaan, bishii Ramadaankaa loo sii tallaabsaday haddana oo ummaddii been ku dhex sheegayaan oo Ilaahay ku dhex caasinayaan oo hadal qiila waqaal lagu dhex dhahaa oo Ilaahay aan laga xishoonayn oon malaa'igtii laga xishoonayn oo mu'miniin laga xishoonaynin. Qofkana wax allaala wuxuu doono oo markaa isaga hadlo. Hadalka bari doonaa maalinta qiyaamaha. Waxaad ku hadashay oo dhan baa laguu keenayaa, laguna soo bandhigayaa. Ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala waa la keenayaa ummaddii oo dhan, kutubii baa la dejinayaa, waa la siisiinayaa. Mujrimiintii baad arkaysaa mushfiqiina mima fiih, ayagoo ka cabsana waxay ku jiraan, wixii ay ku dhex sugeen bay ka baqayaan, xumaantay soo sameeyeen, hadalkii faraha badnaa oo beentii barbagandaha ahaa oo wuxuu Rabbi diiday ahaa, carabkii ay ilaalin waayeen, wixii oo dhan baa meesha la keenayaa. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wahuwa waaqicun bihim, waana ku dhacayaa buu dhaha subxaana wa tacaala. Waxaas ay ka baqayaan wuu asiibayaa. Kutubihii baa la qaybinayaa. Markaasay leeyihiin, waxay leeyihiin halaageeniyow, maa li hada alkitaabi, kitaabkani warqadan waa maxay? Laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Mufasiriinta gobolka waxay dhaheen saqiiratan walaa kabiira, saqiir waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen tabasum, dhoola cadays, dhoola cadays ah, dhoola cadaysaa ku qoran. Walaa kabiir waxay dhaheen daxikii qosolka caadiga ah waa ku qoran yahay. Wax maba ka soo tegine, see looga soo tagaa afkaada la fiirsanaayeye? See looga soo tegaa subxaanallah afkaa uu ka soo bixi waayeye? Waxa laga soo tegaya muxuu yahay? Meesha meeqa lagu waadinaayey oo lagu wanaayey oo diin laguu sheegaayey, adoo soomanay adoon soonayn, wixii aad samaysay see aday khayr iyo wanaag ku helaysaa? Maa li hada alkitaabi laa yuqaadir, waxba anfici mayso, waxba aan ka soo tegin, ka soo tegi maayo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hoo kitaabkaaga akhriso, naftaada kugu filan saabid. Ilahi leeyahay subxaana hadda Ilaahi subxaana wa tacaala nebigiisa xadiidka wuxuu noogu cabirayaa, nooguna tilmaamayaa. Haddaan wada qaadano waa hadal guud, haddaan qaadano wixii lagu najoobi lahaa, wixii lagu badbaadi lahaa. Nin baa rasuulka u yimid, yaa rasuula Allah, man najaad buu yidhi, badbaadadu maxay tahay? Maxaa lagu koraa? Maxaase lagu badbaadi karaa? Dadkii waa la gubtay, waa la dhibaatoobay, adduunkii mashaakil baa dadkii ku dhex sugan, aakhira way ka daran tahay. Man najaat, badbaado maxay tahay? Kuf calayka lisaanak, caska qab, hadalka maalaa ilaali, waxa gefka ah ka ilaali, waxa dembiga afkaaga iyuu ka soo bixin, aamuska ku dadaal. Falyaqul khayran aw liyasmud oo kale. Waa in carabkaaga aad qabataa. Kuf calayka lisaanak, carabkaaga korkaaga ka qabo, waa kow. Dembiga aad gashana ka oy buu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Midda saddexaadna gurigaaga ha ku deeqo. Saddexdaa wax lagu badbaadi karo ummadduna maanta laga la'yahay. Gurigeena maba fadhi karnaba, ilmaa u jooga, caruuraa u joogta, xaasaa u jooga, kaalay imow, dan uu u socda ma leh, dacwo uu aadaya ma leh, wuxuu ummad u qabanaya ma leh, deris uu saacidaya ma leh, masaakiin baahan wax taageeraya ma leh, meel fadhiya guri joogo waxna qaban maayo. Saa darteed buu rasuulku dhahay gurigaaga ha ku deeqo. Qofka gurigiisu deeqi waaye jahanamaa deeqi doonta. Qofka gurigiisa ku nagaan waayuu ku nagaan doonaa. Saa darteed intaad shaqadaada xalaashaa joogto, meesha labaad meelaad ku cibaadaysto masjidka ha ahaado, meesha saddexaadna guri dixdan ha ka badnaanin. Saddexdaa meel u dhaxeey oo qofku inuu beyt alle ku jiro, Ilaahay caabudaayo, uu tasbiixsanaayo, uu salaad tukanaayo, uu Rabbi baryaayo, iyo shaqanaho xalaal ah ilmihiisa uu u kalahaayo ee uu ku dhex jiro suu carruurtiisa ugu korsado. Maxal labaad soo maaha. Maxalka saddexaad gurigaaga ha kuu ahaado. Reer baad leedahay, caruuraad leedahay, ilmaad leedahay.
Walidaa leedahay waana dhex fadhisaa ood ka dhex muuqataa. Dhaxantaasuu fadhiya caawa, ma daalaayo, waayo caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, waa naar kulul buu geli doonaa. Bacdamuu gurigiisii ku istariixi waayey, jahanama lagu gubi doonaa. Haddii bannaanka aad jirto, waynaad ku jirtaa arrin muhiim ah. Dan muslimiin kama shaqayno, qof baahan wax ma tarno, garoobaa buuxda wax uma qabano, masaakiinii agoonba dhooban wax looma taro. Halkaasuu fadhiyaa, shilimaadka jeebkiisa ku jirana inuu jaad ku cuno, inuu kobushiinka ku cabo uu dadka ugu sheekayn lahaa. Intaasay xaalkiisu noqotay. Weligii qalbigiisa kuma soo dhicin inuu rasuulku yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falya khayran aw liyasmut. Kii Ilaahay rumaysan, maalin qiyaamo rumaysanow, aamus, haddii kale khayr ku hadal. Haddaad afkaaga khayr ka soo bixinin, oodan Khayre ahayn, oodan khayr aqoonin, oodan khayr dhihi karin, seexo, jiifo, aamus. Ummadda ha kaa nabadgalaano, ummadda badbaadisii, ummadda afkaagii adinkaaga ha ka nabadgalaano. Muslim waa kee? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka adinkiisii carabkiisa laga ammaan helo, kaasaa muslim ah. Muhaajir waa kee? Waa qofka ka hijrooday waxa Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Muhaajir waa qofka ka hijrooday wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Muhaajir maanta kii mataqaanaa Libiya mara oo Maalta ka soo degaa, ama baddu ha qarqiso, ama bannaanka u soo tuurto, ama nabadgelyo ha ku tagee. Ma maqlasheen idaacadaha 100 muhaajiriin ah? Muhaajirna waa kee? Muhaajir waa qofka ka tag wuxuu Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Kan muhaajir ma ahan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka noogu tilmaamayaa ummaddu inay aada isu xafidaan. Gurigaaga ha ku deeqo, gurigaaga fadhi, carabkaaga ka qabo ummadda, ka ilaali shararta, hadalka beenta ah, waxa Ilaahay diiday inaad ku dhex samayso. Ta kalena dembi iyo gef hadduu kaa dhaco, inta indhahaad ha biyeeyaano, ha qoslin. Waayo dembi baad gashay inaad qosasho ma aha, dembi baad gashay inaad imtiqaana ku faraxda ma aha. Habeenkii oo dhan waxaa la rabaa qofka inuu murugoodo. Maanta hadduu qalad ku dhaco, salaada jamaacadu ay dhaafto, ama salaad oo dhanba ay dhaafto, adkaartii la akhrin lahaa hadday dhaafto, waa inay ka muuqataa murug. Maanta haddii ceyrna loo diido, ama wax allaale wixii la heli lahaa adduunka la diido, ama wixii laga gadan lahaa laga gadan waayo, wejigeena ayaa nalaga dareemaa. Maalintan tasbiixda iyo adkaarta masaa iyo sabaax aan aqrin weyno, waa qosolnaa, nalagama garto. Waxaa la rabaa hal tasbiix baad akhrin jirtay, haddaad maanta gabtoy adduunya ku dhaafsiiso, in lagaa dareemo murugta, tiiraayada, walbahaarka, jiif la'aanta, rashi la'aanta. Laakiin waxyaabaha maba la yaqaanba. Canug baa xanuunsaday, wax lama cuno mana la cabo, waxaa khasaaray beyc mushtarkii, inuu isla hadlo, qashinka aruuriyo, waxyar baa u dhiman. Laakiin cibaado ma dhaaftay. Wax dad wax weyn ka maqan yihiin maba nihinba. Waxaa la rabaa walaalayaal inaan noqono dad kobciya oo aad iyo aad u dhisa qalbiga. Qalbiga waxaa lagu dhisaa waa diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Annaga maanta khalfoofta iyo jirka kore ayaa lagu dadaalaa, laakiin salafkii hore jirka waxba kama ahayn. Kuwaa gacan go'naa, kuwaa ilba'naa, kuwaa mtaqaana dhabarka gacanta laga gelin jiray, cadaadiskii la sameeyey dartii duleelka ku yaala, mashaakilaad badan, haddana wax uma arki jirin. Isbitaalaan u socdaa arki maysid, oo isdaaweyna arki maysid. Waxaan ka baqayaa inuu iimaankaygu yaraado, inaysaan noqoto. Ibn Abi Mulayka muxuu yidhi 30 nin oo saxabi ah yaa nolol ku gaaray. Mid kasta naftiis wuxuu uga baqaya nifaaq, ama munaafiq tahay, intaasuu uga baqaa, ama dhiigku kaa yar yahay, ama culaysku kaa yar yahay, ama u baahan tahay vitamiino, ama u baahan tahay inay miisaan insaarto. Hal qof oo ayaga ka mid ah oo dhahaya ma jiro. Mid kasta wuxuu ka baqayaa nifaaq, ama nifaaq qalbiga kaaga jira, ama hadhow Ilaahay ku ciqaaba subxaana wa tacaala, ama hadhow saa noqotaa. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay ka baqi jireen. Aawa Xandali Abubakar, Xandale iska waran, munaafiqaa noqday. Macnaha wuxuu ka baqayaa munaafiq. Dhihi maayo maanta lugtan ay xanuunayso, jilbahan ay xanuunaya, kaniiniyan doonana, fitamiin baa iga maqan, wallahi baryahan saasaa ahay, baryahan ma qaadanin daawadii la qaadan jiray. Laa, maba la yaqaanba. Waayo jirka waxaa lagu baabi'inaya oo lagu dhammaynaya waa cibaado. Waxay dhisayaan waa qalbiga, waxay dhisayaan waa quluubta. Waxa afkooda ka soo baxaya waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa munaafaqoobay. War Xandale maxaa saa u leedahay? Subxaana Allah, Abubakar baa yidhi, war rasuulka ag fadhino oo wacdina loo sheego oo diinna loo sheego, annagoo dhan waa jaraynaynaa. Waxaad moodaa naarta inay horteena taalo, kaannaha kayna isheenu ay taalo yaad moodaa.
Ma baxnay? Rasuulkii ma naga tegey? Goobtii wacdiga ma dhaafnay? Shiiqii muxaadarada ma joojiyey? Ma dhaqaaqnay? Ilmihii ma dhex galnay? Shaqooyinkii ma aadnay? Nasiinaa kathiiran, wax badan baa hilmaamaynaa. Muxuu ku dadaalayaa? Qalbiguu ku dadaala. Wuxuu kula dadaalayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa diinka uu ku sugo. Sida uu wacdiga agtiisa marka uu fadhiyuu rabaa meel kasta inuu ku ahaado, gurigiisa markuu joogo, markuu naftiisa u raaxaynayo, markuu xaaskiisa la seexanayo, kulli wuxuu rabaa sida nebiga markuu ag fadhiyo oo kale inuu markaa ahaado. Tiiyuu ka dagaalamaa. Tii markuu waayeyna wuxuu leeyahay khalaas, ana waaba ii dhammaatayba, munaafiqan markaa ahay. Markaasaa Abubakar yidhi, subxaana Allah, aniga saasaan ahayba, warna keen aan daawo raadsane. Daawa la raadinayaa, sharooba ma aha, kiniin ma aha, madax xanuun ma aha, dhig dejin ma aha, soko wax dejiye ma aha. Waxaa la raadina oo la rabaa qalbi wixii kobcin lahaa. Daawada ay aadeen Abubakar iyo ninka lagu magacaabo Xandala waxay ahaayeen iimaanka wixii xoojin lahaa, wixii iimaanka kor u qaadi lahaa. Rasuulkay u yimideen sal alla aleyh wasalam, yaa rasuul Allah, arintaasaana haysataa, dhibkaasa anagu ku jirnaa, waxaan rabnaa daawo, waxaan rabnaa wixii lagu samata bixi lahaa. Rasuulku muxuu ku dhahay sal alla aleyh wasalam, markaad ani ay ag fadhisaan ama wacdiga iyo diinka aad ag joogtaan saa tihiin, haddaad meel kasta ku ahaan lahaydeen, malaa'igta intay soo degtay gacanta idin qaban lahaydba, adoo gaarigaaga wata yay kugu soo geli lahayd, ku salaami lahayd, adoo jidka lugaynayo suuqa socda yay ku salaami lahayd. Laakiin yaa Xandala, saaca saaca saaca, macnaha daasi saas maba noqon kartiin, laakiin bini aadam baa tihiin. Alla waa idiin turay subxaana wa tacaala. Saacadna diinta barta, saacadna Ilaahay caabuda, saacadna naftiina u raaxeeya, saacadna ciyaalkeena la sheekaysta, saacadna adduunkeena raadsada, saacay saaca ku socda. Saasuu markaa rasuulku dhahay sal alla alay wasalam. Walaalayaal, bil ramadaana ku jirnaa. Bisha ramadaanka inta badan waxaa lagu tilmaamaa qofki inuu edab yeesho, afkiisa xifdiyo, afkiisa ilaaliyo, taasaa lagu tilmaamaa. Rasuulku wuxuu yidhi, haddii axad adinka idinka mid ah maalin sooman yahay, rafath yuusan samaynin, yuusan sakhbinoo buuqin, yuusan dagaalamin, yuusan caytamin, yuusan xamanin, laakiin qof hadduu caayo ou la dagaalamana, falyaqul inii saa'im, inii saa'im, inii saa'im. Man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa la soomaya, caay baa lagu jiraa, waa la soomaya, xam baa lagu jiraa, waa la soomaya, ummadda lala dagaalaya, waa la soomaya, xaaraana la raadina, waa la soomaya, waxaa lagu hadlayaa ribo, waa la sooman yahay. Timir baa gacanta ugu jirta iyo daasad yar ama caagad yar oo biyo ah. Afaruu sugoyaa. Afarka muxuu ku sugaa? Xan muxuu ku sugaa? Caay muxuu ku sugaa? Dagaal muxuu ku sugaa? Xaaraan. Maca daalika qof waa sooman yahay. Soonkii noocaas muxuu taray? Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja. Ilahay danka ma laha inuu tacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago. Qofkaan qowla zuur ka tegin, qofkaan markhaati beenaale ka tegin, qofkaan hadal xun ka tegin, qofkaan caay iyo xan iyo waxyaabo kale ka tegin, qofkaan dagaal ka tegin, dan iyo xaaje kama laha Ilaahay inuu soortiisa iyo bariiskiisa ka tago. Ha ka tegin, waxba ha ka tegin, macnaha cun oo cab baa loola jeedaa. Waayo xadiidku muxuu tilmaamay soonku ma aha tacaamkii sharaabka, laakiin soonku waa min allagwi warafath, min allagwi warafath, in laga soomo xumaan iyo rafath, afxumo iyo edeb darro, akhlaaq xumo iyo cay, xan iyo balaayo, taa in laga soomo waayo buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Laakiin waan cunaynaa cuntadii xalaashana waa ka tagnay, sharaabkii xalaashana waa ka tagnay, haddana waxaan ku dadaalaynaa oo aan ku soconaa inaan ku afurno waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Marka falyaqul khayran, bishan aan ku jirno maba ula sii jirtaba khayr in lagu hadlo, qur'aan la akhriyo, tasbiix lagu dadaalo, muslimiinta la saacido, dadka wax la baro, amr bilmacruuf loo sheego, xumaanta laga reebo. Qul falyaqul khayran, qofku inuu khayr dhaco uu khayr yidhaahdo. Khayr haddaadan dhehayn, aamus. Ma aamusi kara ma dhihi kartaa? Marka ma aamusahay ani, hayaha aamusin hadal waayahe, xumaanna ku hadal waa arki doontaa. Marka aamus la leeyahay waa wax la qaban karo, laakiin khayrku hadal qofku wuu gabi karaa. Inaad khayr ku hadasho way kugu adkaan kartaa, laakiin inaad aamusto ma kugu adkaan karto. Qofku haddii aamusa igu adkaaday uu yidhaahdo, uu afkiisa ku furo adduunka, jahanamuu ku dhex furi doonaa, jahanamuu ku dhex furi doonaa. Waxaan ku riyooday buu dhahay nebiga nin oo webi dhiig ah biyihiisa ag fadhiya, jiinka webiga dhagxaan u tuuran, ku kalena dhiigga kusoo dhex dabaalana. Mar allaale markuu damco inuu ka soo baxo, afkuu furaa, dhagax buu soo qaata, kana afkuu u geliyaa, meeshiisuu ku noqdaa. Saasaa laysku geli doonaa. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha dhaho.
Ama iska aamuso. Xaqa Allahna waafajiyo. Dad xaqa ku hadla, kheyrka ku hadla Allah naga dhigo. Haddii ay gabaan inay kheyr ku hadlaanna, dad aamus Ilaahay naga dhigo. Labada waxaa u dhexeeya inuu qofku shar ku hadlo. Ilahay naga badbaadiyo. Soonka Allah noo aqbalo, salaada Allah noo aqbalo, kheyrkii wanaagga Allahna waafajiyo. Salaadii soonka aan soomayno kuwii Ilaahay agtiisa loogu badbaado, baawarayaan lagu galana Allah naga dhigo. Inta sooman Ilaah ka aqbalo, inta soonka diidoon soominna Ilahay ha soo hanuuniyo, kheyrkii wanaaggana Allah waafajiyo. Sooman fara badanoon altii u soonno, dembigana loogaga hoobiyo, anagoo nadiif Allah hortiisa aan kula tagna, Ilahay hana gaarsiiyo, hana siiyo. Wabilaahi towfiiq, allahu aclam.